Shir ay soo qabanqaabisay isutagga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, kaas oo ay kasoo qayb galeen waxgarad isugu jira odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyarada, culimaa udiinka, ayaa waxaa looga hadlay xaaladda maanta uu dalka marayo iyo shirka wadahadalada siyaasadeed ee marxaladda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uga socda magaalada Muqdisho. Shirka waxaa aada looga dooday islamarkaana kasoo qaybgalayaasha ay walaac ka muujiyeen sida aysan madaxda uga xisaabtamaynin waqtiga ka harsan xilli sharciyeedka dowladda iyo sida looga baahan yahay in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo 2020, 2021.
Waxaa weeye nimanka aan sugayno, dadka aan sugayno, oday toddobada nin aan sugayno, horta marka hore ha loo duceeyo in Ilaahay wax fiican ka soo saaro oo Ilaahow war fiican ka keen baan leenahay. Haddii ducadu kari weydo waa lasu soo qamaamahayaa, yaa meel xun bay tegaysaa.
Annagoo dhammaanteen ka wada mid a bulshada rayidka, ujeedkuna yahay inaan wax ku biirino waxa socda oo aysan taladu ahayn toddobada qof ama sideedda qof oo siyaasiyiinta oo hadda fadhiya ee talada ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan annaga dhammaanteen aaminsannahay ama dareenkeenu yahay inay dhacdo doorasho hor xalaala kuna dhacdo wakhtigeeda.
War dadka Soomaaliyeed ood madaxda u tihiin ma fiirsan daantooda. Waxaanu leenahay Ilaahay wuu idiin iqaabayaa haddaad isu tanaasuli weydaan, danta ummaddan u tanaasuli weydaan. Waxaan leenahay ummadda u naxa, Ilaahayna ka yaaba, Ilaahayna ka yaaba. Ummaddaas aan adduunka laga helin nooca ay tahay Soomaalida adduunka lagama helo. Dad isku afa, isku diina, siday gabadhii hadda u sheegaysay, haddii DNA maanta laga qaado guddigood walaalay abti iyo eedar isu ah oo dhulkaad aragtay haystaan oo baddaad aragtay haystaan, wax haystaan, waa la idiin quuri la'yahay. Waa la
Mataqaanaa dee madaxda dalka maanta ee shirka u fadhisa in iyaga naftirkooda mataqaanaa dee ay ku casumaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Gabagabada kulanka, bayaanka ay soo saareen isutagga ururada bulshada rayidka ah waxaa warbaahinta u akhriyay Abukaate Tahliil Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka.
Shirka waxaa aada loogu dooday isla markaasna kasoo qaybgalayaasha ay walaac ka muujiyeen sida aysan madaxda ugu xisaabtameen wakhtiga ka harsan xilli sharciyeedka dowladda ama xukuumadda iyo sida loogu baahan yahay in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka la filayo 2020-ka 2021-da la qabto. Shirka waxaa la isku dhaafsaday aragtiyo ku aadan baahida loo qabo in dalku doorasho ka dhacdo iyo sida ay ugu dhici karto doorasho keeni karta xasilooni siyaasadeed, korna u qaadi karto kalsoonida dadka ku qabaan dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Doorashooyinka dowladnimada Soomaaliyeed waxa ay soo martay nidaam isku dhiib ah, taas oo ku dhaceysay si nabadeed oo ku dhisan dimuqraadiyad. Sidaas darteed, kasoo qaybgalayaasha shirka waxa ay isku raaceen inay laga maarmaan tahay sii socoshada nidaamkaas soo bilowday si aysan marna u dhicin kalsoonida dadka ku qabaan dhismaha dowladnimada inay lunto. Waxaan aaminsanahay in kala shaki iyo is-aamin darrada ka dhex jirta madaxda ay salka ku hayso awood doon aan sharci ku dhisnayn, taasna aysan maanta dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed, kasoo qaybgalayaasha shirka waxa ay isku raaceen in talada la baahiyo. Ugu dambeyn, shirka waxaa laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran. 1, kasoo qaybgalayaasha shirka waxa ay soo dhoweeyeen shirka ugu furmay madaxda labada heer ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, isla markaasna waxa ay ugu baaqeen in heshiis dhexalgal ah ay gaaraan iyadoo waqti dambe aan lagu lumin wadahadallo sii socda. 2, inay madaxdu la yimaadaan isu tanaasul, shirkan aan loo kala kicin iyadoo aysan heshiis dhexalgal ah oo is-ogol ah keeni karana in doorashadu waqtigeeda lagu qabto ummadda Soomaaliyeedna dan u ah la gaaro. 3, haddii aysan madaxdu gaarin heshiis dhab ah muddo gaaban, inay bulshada rayidka ku baaqayso in la qabto shir ballaaran kaas oo ay kasoo qayb galaan hogaamiyaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, culamaa udiinka, ganacsatada iyo waxgarad Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, shirkaas oo lagu soo saari doono talooyin dan u ah masiirka siyaasadeed ee dalka. Ugu dambeyn, kasoo qaybgalayaasha shirka waxay u mahad celiyeen beesha caalamka oo mar walba garab taagan sidii ummadda Soomaaliyeed ugu bixi lahayd dhibaatada haysata, isla markaasna waxay ugu baaqday inay culays ku saaraan.
Madaxda in heshiis degdeg ah la gaaro.